Dr Merera Gudina, guddoomiyaha xisbiga OFC, ayaa sheegay in koox abaabulan ay weerar ku qaadeen xafiiskooda Harar. Isagoo la hadlaya TV-ga OMN, kooxdan ayuu sheegay inay burburiyeen hantidii xafiiska taallay, sidoo kale ay jajabiyeen gawaari uu xafiisku lahaa. Wuxuuna si adag u dhaliilay ciidanka dowladda oo uu sheegay inay joogeen goobta falku ka dhacayay, balse aysan wax jawaaba ka bixin ama tallaabo ka qaadin dadkii abaabulnaa ee arrintaasi fuliyey. Ilaa maalintii shalay, magaalada Harar iyo meelo kale oo deegaanka Oromada waxaa ka jiray isku dhacyo ka bilowday dabaaldega ciidda Kiristaanka ee loo yaqaano Timqadka. Waaxda dambi baarista dalka Kenya ayaa ka soo horjeestay inay maxkamad ku taalla dalkaasi ay damaanad siiso laba muwaadin oo Soomaali ah oo lagu eedeeyey inay ka shaqaynayeen tahriibinta dadka muhaajiriinta, kuwaas oo ay Soomaalida u garan og tahay magafe. Cabdiqaadir Axmed Maxamed iyo Maxamed Axmed Axmed Afrax ayaa Isniintii lagu soo oogay dacwada inay haweeney qaxooti ah u tahriibiyeen Waqooyiga Afrika. Labadan qof ayaa lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen haweeneyda, iyaga oo xiriir la samaystay mukhalisiinta ka ganacsada dadka, islamarkaana u tahriibiyeen gabadhani dalka Libiya intii u dhexaysay bishii Nofembar 2deedii ee sanadii hore iyo bishani Janaayo 2deedii ee sanadkan. Labada eedeysane ayaa waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay si sharci darra ah ku joogaan dalka Kenya. Muqalisiinta ka shaqaysta tahriibinta dadka ayaa waxa ay sidoo kale lagu eedeeyey in ay dhibanaha ka soo kaxeeyeen xerada qaxootiga ee Xagadheer, degmada Dhadhaab ee Gaarisa, iyada oo markaasi la geeyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta oo ay ka raacday diyaarad ku wajahneyd caasimadda Suudaan ee Khartuum, halkaasoo lagu wareejiyey magafayaasha Libiya. Peter Karanja oo ah sarkaal ka tirsan qaybta dambi baarista ee waaxda DCI ayaa maxkamadda ka codsaday in labadan nin xabsiga lagu sii hayo, sababtoo ah suurtagalnimada inay faragelin ku sameeyaan dadaalada socda ee la doonayo in lagu badbaadiyo gabadhani. Gabadha Soomaalida ee la shirqoole ayaa waxay haatan gacanta ugu jirtaa magafayaasha Libiya oo labada tuhmane ka iibsadeen gabadha bartamihii bishii hore, islamarkaana sida caadada magafaha u ahayd uu qoyska gabadha haatan ka dalbanayo lacag dhan 1 milyan oo madax furasho ah si ay u sii daayaan. Waaxda dembi baarista ayaa ku andacooday in haddii tuhmanayaasha la sii daayo la xiriiri karaan afduubayaasha, kuwaas oo khatar gelin kara nolosheeda oo aysan keliya ahayn laakiin ehelkeeda oo u sheegay dhacdada booliska, ayuu yidhi Master Karanja. Laakiin qareennada tuhmanayaasha ayaa meesha ka saaray codsigii Master Karanja, kuna sheegeen mid aan sal lahayn, iyagoo ku murmaya inaysan jirin sabab macquul ah oo tuhmanayaasha xabsiga loogu sii hayo. Dhibanaha ayaa la sheegay inay hooyadeed kula soo xiriirtay WhatsAppka, islamarkaana ay ku ogeysiisay qoyskeeda halista ay ku sugan tahay bartamihii bishii Disembar ee sanadkii hore. Waxay sheegtay inay xabsi kula jirto dad kale, waxayna siisay lambarka telefoonka nimankii shirqoolay oo midkood uu garoonka geeyey ka hor inta aysan duulimaad ku aadin Khartuum, halka Master Afrax uu hagaajiyey dokumentiyada ay safarka ku gashay. Maxkamadda ayaa xukumi doonta tuhmanayaashani maalinta Arbacada, iyadoo go'aan ka gaari doonta in la sii daayo tuhmanayaasha iyo in kale.